Khilaaf muddo soo jiitamayay oo ka taagnaa muddo xarunta dacwadda iyo faafinta diinta Islaamka ee Quba oo fadhi u ah jamaacada Tabliiqa ayaa ugu dambeyn ku soo dhammaaday is-afgarad, wanaag iyo iscafin labada dhinac, kadib markii arrintan uu si toosa usoo farageliyey barasaabka xukuumadda, Mudane Nadiif Jaamac Aadan. Wadaxaajoodka jamaacada Tabliiqa ay isku afgarteen ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa culimada magaalada, kuwaasi oo geed dheer u fuulay in lasoo afjaro xaaladda kacsanayd ee xarunta Tabliiqa ee Quba oo ku taala hareeraha waddada Kismaayo Road, gaar ahaan waaxda galbeed ee magaalada tan Gaarisa. Barasaabka Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, ayaa kulanka markuu soo idlaaday heshiiska kadib waxa uu u mahadceliyey jamaacada Tabliiqa doorka ay ku leeyihiin faafinta dacwadda Islaamka ee hagarla'aanta ku dhisan, si sare loogu qaado niyadda iyo qiimaha diinta ay u leedahay bulshada. Mise Jaamac ayaa sidoo kale rajeeyey in arrintan ay xal waara u noqon doonto khilaaf dambe, wuxuuna ka codsaday jamaacada hoggaankooda inay xoojiyaan midnimada dhexdooda, maadaama ay tusaale u yihiin bulshada Muslimiinta, gaar ahaan kuwa ismaamulkan Gaarisa iyo deegaanada kale ee dhaca gobolkan Waqooyi Bari iyo qaybo ka mid ah gobollada Muslimiinta. Madasha ayaa waxaa ku sugnaa sidoo kale guddoomiyaha culimada dalka ee subkan faraca ismaamulkan Gaarisa, Sheekh Cabdulaahi Salaad, oo uu wehelinayay Sheekh Xasan Cabdi Cabdulaahi. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa kuna wehelinayay Sheekh Xuseen Ibraahim Buraale, maamulaha Jaamacadda Mustaqbal, Doctor Cali Tawane iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cadow. Si kastaba haatee, tallaabada uu qaaday barasaabka Gaarisa ayaa waxay dad badan isweydiinayeen in horay loogu baahnaa inuu u degdego, yeelkeeda aysan dhicin, walow ugu dambeyn bulshada magaalada ay arrintan ku tilmaameen tallaabo geesinimo leh oo uu qaaday hoggaanka ismaamulka oo kaashanaya culimada magaalada. Madasha oo ka dhacday hoteelka Tana Garden ee gudaha magaalada tan Gaarisa ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa guddoomiyaha jiifafka ismaamulkana, Mudane Yuusuf Cali Cabdi, iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Si kastaba haatee, shacabka ku dhaqan gobolka, gaar ahaan magaalada tan Gaarisa, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay arrintan walaac xoogan ka muujinayay, iyadoo ay dareen xoogan ay ka qaadeen khilaafka ka taagan xarunta dacwadda iyo faafinta diinta Islaamka ee Quba ee magaalada tan Gaarisa, oo ugu dambeyn si nabad ah kusoo idlaatay, taasi oo fududaynaysa in xarunta ay kasii socoto howlihii dacwadda iyo barashada diinta Islaamka. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.